Hogaamiyayaasha Muslimiinta ee ismaamul goboleedka Mombasa ay horkacayeen golaha sare ee Muslimiinta ee dalkani Kenya, marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaan SUPKEM, faracooda Mombasa, ayaa waxa ay si kulul ay uga hor yimaadeen go'aankii maxkamadda sare ee dalka ka soo yeeray ee la xiriira dadka isku jinsiga ay wax iska daya ama dhaqan xumada ku kaca.
Tumekuja hapa kuipinga kabisa msimamo wa kishetani, msimamo wa magharibi kutaka kutuondolea maadili yetu na kuleta uchafu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliupiga vita wakati wa Nabii Allahi Lut. Twaiambia serikali mambo ambayo kwamba yamefanyika ni kinyume na katiba. Katika katiba kielezo cha kwanza, ukifungua katiba yetu yasema nchi hii itaongozwa na maadili ya Mwenyezi Mungu. National anthem yetu kwanza ikianza yaanza "E Mungu nguvu yetu." Tutasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu sisi katika miezi mitukufu kama haya kuletewa uchafu namna hii kwenye miji yetu? Tusimameni wima kuondoa uchafu huu.
Kwa hivyo twaiambia serikali hili jambo halikubaliwi na Wakenya wote. Haiwezekani Wakenya wachache wakaja kuleta maangamivu. Tizameni ukame ulivyo katika nchi. Badala sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha, twataka kuleta uchafu. Ni maana gharka hii itazidi.
Kulankan oo ay goobjoog ay ka ahaayeen in badan oo ka mid ah imaamyada masaajidada magaaladani Mombasa ayaa waxa ay ugu baaqeen golaha baarlamaanka ee dalkani Kenya in ay kulan degdega arrintan ay ka yeeshaan, islamarkaana ay soo saaraan mowqifkooda rasmiga ee la xiriira go'aankii maxkamaddu ay soo saartay Jimcadii aanu kasoo gudubnay.
Mchukue swala hili kama lenu, iwe ni mswada ndani ya mabunge yenu, mulizungumzie ndani ya mabunge yenu ili kusudi kutilia nguvu maanani, na endapo mutasaidia kama viongozi wetu katika masuala mazima ya kisiasa.
Sheekh Maxamed Simow Cali oo ka mid ah culamadiinka magaalada Mombasa oo kulankani kadib si gaar ula hadlayay warbaahinta Star ayaa isaguna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Annaga oo wakiil ka ah muslimiinta halkaa maanta waxaa iskugu yimid muslimiinta Kenya ama xeebta, gobolka xeebta. Halkaana maanta iskugu imaanay annagoo magacnaha waxaa weeyaan ka doodayna oo ka xun arrimaha ka soo yeeray adduunka iyo dacallaha, waxyaalaha ay sheegeen oo lagu soo wajahiyey waddankeennan Kenya. Sidaa awgeed ayagoo macnaha culummada maanta halkaa iskugu yimaadeen oo riddan biciidin aad ay u ridiyeen, oo weliba ma garanaysaa hal masaajid aanan ahayn iyo masaajida fara badan iyo ma garanaysaa mashaayikh fara badan iyo ma garanaysaa chama ambaye kale ee ama chama mbalimbali oo islaam ah halkaan iyo kuwaan islaam ah halkaan iskugu yimaadeen, ayaga oo macnaha waxaa weeyaan ku soo khatimeen waxaas in ma garanaysaa in awal horta Ilaahay aan u soo noqonno waktiga hadda aan joogno oo wakti abaara ah, in Ilaahay ma garanaysaa aan u soo noqonno aan macnaha waxaa weeye aan doonayni. Midda kale waxaa weeya waxaa laga codsaday madaxweynaha waddanka William Samoei Ruto in arrintaas baarlamaanka uu fara inuu iskugu yeero, aynay macnaha waxaa weeye aynay soconin.
17-ka bishan ayaa la filayaa in magaaladani Mombasa iyo meelo badan oo dalka ka mid ay ka dhici doonaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo go'aankii maxkamaddu ay horey u gaartay ee la xiriira dadka isku jinsiga ay wax iska daya, iyadoona dibadbaxyadaasi ay sheegeen inay noqon doonaan kuwo ay ku muujin doonaan siday uga xun yihiin go'aanka maxkamadda.